Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan socday, warbaahintu dibajoog ay ka haayeen, markii uu soo gabagaboobay waxaa si wada jir ah ula hadlay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada iyo mas-uuliyiinta ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland.
Waa oo kulan aanu la yeelanay wasiirka xanaanada xoolaha. Kulankaasna waxaa weeye annagoo guddida joogtada ah. Guddida joogtaduna waxa weye waxay wakiil ka tahay goloweynaha inta uu fasaxa yahay inay la shiraan hay-adaha qaranka iyo wasaaradaha, inay la shiraan oo wixii kolba macluumaadee jiraa ay u soo ururin si aanu u ururino, si aanu u horgeyno marka dambe goloweynaha. Wasiirku runtii wuu noo yimi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu si iyo tiimkiisu. Waxaanu si wanaagsan isaga wareysanay xaaladda ay ku sugan yihiin xoolaheenna nooli iyo kalluumaysiga ay ku sugan yihiin xilligan imankaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay calafkooda iyo hadday tahay caafimaad ahaan daryeelka xooluhu halkay ku sugan yihiin. Wasiirku waa dee nin waayo araga oo imanka inkastoonu muddo badan joogin xanaanada xoolaha aanu joogin iyo kalluumaysiga, wuxuuna siiyey wax alaale wixii macluumaad aanu uga baahnayn wuuna siiyey. Waanu isla eegnay si fiican, wixii su-aal aanu uga baahnaynna wuu nooga jawaabay, wuu nooga wada jawaabay. Sidaa daraaddeed dee waxay noqotay wuuna qanciyey, waana ku mahadsan yahay, waana howlaha qaranka dee loo baahan yahay in annana distooriyo dee intaan ku leenahay waajibaadka iyaga. Dabeedna si fiican bay noogu
Isugu nimi guddida joogtada ee golaha wakiilada, shaqadoodii caadiga ahaa ee goluhu u xil saaraa inuu xukuumadda ogaado kolba wasaaraduhu wixii waxqabada ee u qabsoomay, wixii u hirgalay iyo wixii u dhiman, wixii ay ku talagalsan yihiin. Intiiba waa iska wareysanay. Waxyaabaha ay dareemayeen ee ayaga maskaxdooda ku jiray ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku saabsanna, sidaa xildhibaanku idinku sheegay, waana weydiiyeen, si fiicanna waanu uga jawaabnay annaka itaalkayagii. Waxaanaanu jecelnay sidaa oo xildhibaanku u sheegay inay ku qanceen wada shaqaynta iyo maalinkan maanta dee dabagalka ama isjeegarayntuna waa waxaa loogu talagalay golayaasha oo check and balance ah, in had iyo goor lagu baraarugsanaado ciddii wala xil haysaaba in dee su-aal laga weydiinayo waa xaq dastuuri ah. Markaa sidaasay arrintaasu ahayd. Wixiina la weydiiyena waxun bay ahayn waxqabadkayagii oo aanu si faahfaahsan uga warbixinnay, wixii nooga hirgalay, wixii noo dhiman iyo higsigayaga.
Wadanka maxaan ku dhahdaa, maanta markii aanu warbixinta bixinaynay, kalluunkeena wax yar baa la cunaaba oo ay dadku maxaan ku la soo baxaanba meelahan tamarta ugu yar maxaan ku dhahaa ka haysanay inaanu tamar badan la geliyo ay ka mid tahay bay maxaan ku dhahaa tahay. Waa saa sheegteen, nooc ka mid a kalluunka weeyi. Noocaasi maxaan ku dhahdaa waa nuuc la shiilo oo beerkiisa saliid maxaan ku laga soo saaro, saliiddaasi deeto ay dhoofiyaan. Dad muwaadiniin ah ayaa maxaan ku dhahdaa ka shaqaysta. Waa run in maxaan ku dhahdaa loo baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, hilibkiisana loo baahan yahay, laakiin waa kalluun yaryar, lafa u badan. Waxay yidhahdeen dadku iyagaa choice kale dee maxaan ku dhahdaa ku khasmayno cunidiisa iyo wixiisa. Dadku deegaan bay maxaan ku dhahdaa joogaan. Lafihiisa iyo markii la eegay hawsha galaysa, amba qalajintiisa ha noqoto amba dadku maxaan ku dhahdaa ha ka baxeen, waa baahi dadka taas ku xidhan oo ay ka maxaan ku dhahdaa dadku ka maarmeen. Wax way ka qaataan, laakiin kimiyadda lasoo saarayaa fara badan. Marka wixii aan la isticmaalin ee kalluunka, wixii dadku isticmaal maaha intooda badan oo aan la isticmaalin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.